Wasiirka wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa, wafdiga qiimaha badan ee uu hogaaminayo, waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Faraweyne, gaar ahaan Wadmakaahin. Waxaa hadli lahaa dad fara badan oo qiimo badan oo ku qoraa liiska. Maadaama wakhtiguu dib u dhacay, waxaa laynaga codsaday inaynu soo koobno, sheekhuna uu soo duceeyo, ay guddoomiyaha ku soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay degmadani waxay ku suntan tahay waa degmadii halganka, waxay ku sugan tahay degmadii suugaanta, waxay ku sugan tahay degmo jaar wadaag oo waxaa halka inaga xiga xadkii, waa dad walaalo oo jaarkooda noolaada. Waxaynu gelaynaa oon jecelahay inaan dareensiiyo doorasho. Dadka codka bixinaya ee kaarka haystaa inuu footiya waa aad bay u tahay daruuri. Maxay ka tarjumaysaa? Caalamku waxay eegayaan doorashada aynu gelayno, waxbaa laga dheehanayaa, waxaa laga akhrisanayaa dadkaasi ma yihiin dad xadaarad leh, dad nabad ku dhalin kara, dhaqaalahooda, amnigooda wax aanay dhibaato ka dhicin. Waxay caalamku ka daawanayaan shaashadaha aynu ka hadlayno inay yihiin dad lala noolaan karo, in tixgelin karaan maalgashiga caalamiga ay tixgelin karaan. Markaa doorashadani waxay inoo tahay aad isu qiimo badan tahay. Waxa laga maarmaana inaynu codayno, waxa laga maarmaana inaynu nabad ku codayno, waxa laga maarmaana xisbiyada qaranka ee tartamaya waa xisbiyadeennii. Lagu kala dooran maayo qabiil, lagu kala dooran maayo gobol, waxa lagu kala dooranaya waxqabadka. Waxa lagama maarmaana in la isweydiiyo saddex murashax baynu leenahay, maxay ku kala suntan yihiin? Mid walba wuxuu ku suntan yahay iyo muxuu soo bandhigayaa, muxuu qaban doonaa, oo waxyaabaha aynu ku qiimaynayno. Ku qiimayn mayno gobol iyo degmo, ku qiimayn mayno reer galbeed iyo reer bari. Waxaynu ku qiimanaynaa inay inooga jawaabaan oo inoo soo muujiyaan waxyaabaha ay xisbiga u qaban doono. Waxaad ogsoon tihiin xisbigan wuxuu ku suntan yahay Kulmiye, xisbulxaakimkii. Waxa uu ku sugan yahay mujaahid soo hogaamiyey dalka oo soo halgamay. Waxa uu ku suntan yahay mujaahid uu dhabarka ka sii taabtay, uu ijaasadii siiyey. Waxay ku suntan tahay waxqabad fara badan. Halkan iminka aynu joogno, intii xisbigani gacanta uu ku hayay, xukuumadda dan ku haysay, waxaa ka qabsoomay xaruntii caafimaadka, iskuulladii, waxaa ka qabsoomay ceelashii biyaha degmada, waxaa ka qabsoomay xaruntii booliska deegaankii, waxaa ka qabsoomay waxyaaba fara badan oo la soo koobi karayn. Waxaynu ku qiimaynaa waxqabadka. Waxaa laga sugayaa mujaahidka markuu Ilaahay ku guuleeyo ee uu fuulo inta kaabayaasha ka dhiman inuu dhammaystiro. Taasaa lagama maarmaana. Waxaynu leenahay, maxaa lagu kala doona lagu qiimanayaa? Mujaahidku ma ku suntan yahay qof dantiisa ka horraysayey dantii qaranka oo u soo halgamay ma yahay? Ma ku suntan yahay mujaahid go'aan leh? Ma ku suntan yahay mujaahid ay macallimiintii siyaasadda soo hogaaminta ay tababareen? Ma ku suntan yahay mujaahid marka go'aan la qaadanayo go'aan qaadan karaa? Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mujaahidkii oga ahaa ijaasadii ma siiyey? Innaguna maxay siinaynaa? Maxaynu siinaynaa? Codka waa yahay.